Waxaan wakiil ka nahay musharaxiin kale oo ayaguna aanu isku bahaysannay inaannu wada shaqayno oo aanu la imaanno aragti cusub oo waddankan hannaankiisa dawligaah iyo maamulkiisa wax ka beddeli karta oo gaarsiin karta shacabka Soomaaliyeed dowlad ay dugsadaan oo dastuur ku shaqaysa oo sharcigu ka taliyo oo ku salaysan dimuqraadiyad oo isla xisaabtanta oo hufan, si loo gaari lahaa iyo aragtidii loo gaari lahaa iyo dowlad dadka waxtarta. Waad ka warqabtaan waddankeennu meeshuu uu soo maray iyo dowladdeennu inay fashilaad ka gudbi leedahay iyo khilaaf iyo isqabqabsi iyo horumar la'aan. Waayo haddaan dowlad la helinin dadka wax looma qaban karo. Ujeeddada ugu weyn oo dowladda aanu ka lahaynna waxay tahay inay maalka iyo nafta shacabka ilaaliso, noloshoodana wax ka beddesho, waxa Ilaahay siiyey oo khayraadoo muuqda iyo kuwaan muuqanna siday uga faa'iidayn lahayd ay la timaado. Marka dowlad la'aan lama noolaan karo, caalam kale lalama noolaan karo, lalama tacaamuli karo. Haddii dowladdii kaa xumaato, marka wax kasta oo dowladda laga reebay baa naga maqan. Marka dowladdaas in la dhiso oo la hagaajiyo oo la gaarsiiyo dowlad casri ah oo duruufaha jirana wax ka beddeli karta, caalamkana la jaan qaadi karta, baahida bulshadannana wax ka tari karta, waxay u baahan tahay ayaanu isnira aragti cusub iyo fikir cusub iyo hoggaan cusub oo ka duwan wixii hore. Marka waxaan ku midaysannahay waxa weeyaan inaanu aragtidii cusbayd ee dalkan iyo dadkan u baahnaayeen aan la nimaadno haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda xigta, sida aan ku sheegnay war-saxaafadeedka Honorable Fawziyana ay sheegtay, waxaanu soo dhoweynaynaa heshiiskii laga gaaray midowga wadatashiga qaran ay gaareen oo ku saabsan doorashada. Waxaanu ognahay duruufaha jira iyo caqabadaha jira iyo khilaafka jira iyo dhibaatooyinka jira oo dhan xalkoodu inay tahay in doorasho la helo oo la helo dowlad cusub oo mandate cusub leh oo waddankan hogaamisa oo ku hogaamisa mustaqbal ka wanaagsan meesha haddaan joogno. Marka waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa heshiiskaas in doorashadii la dedejiyo, wakhti loo sameeyo, habraacyadeedii la saxo, wixii qayle ka taagnaydna aysan dhicinin. Sidaa daraaddeed, maadaama aan soo dhoweynay heshiiskaas oo aan waxaanu diyaar u nahay inaanu garab istaagno, laakiin waxaan rabnaa heshiiskaasi inuusan noqonin heshiisyadii hore oo kaleeto oo wixii lagu heshiiyey maahane aan wakhtigii la ixtiraamin, aan habraacii la ixtiraamin. Marka shacab ahaan iyo siyaasiyiin dhammaan waxaana laga rabaa inaannu u istaagno in doorashadaas wakhtigii lagu heshiiyey ay ku dhacdo, in shacabku aysan ogolaanin in habraacii lagu heshiiyey iyo cadaaladdii lagu heshiiyey waxaan ahayn ay meeshaas ka soo baxdo. Marka mas'uuliyiinta mas'uulka kaa doorashada, ha noqdeen maamul goboleedyada, ha noqdeen mas'uuliyiinta dowladda dhexe, waxaanu kula dardaarmaynaynaa oo ku adkaynaynaa inay ka dhabeeyaan heshiisyadii ay saxiixeen oo ay uga dhabeeyaan sidii loogu heshiiyey, ay doorashadu ku soo dhammaato wakhtigii loogu talagalay, habraacyadiina sidii sax ahaa oo loogu heshiiyey ay u dhacaan. Laakiin wixii hore oo qayla ka timiday oo qayladu ka taagnayd oo shacabku ka cabaadayeen aysan dib u soo noqonin. Waxaanu hore u soo marnay in jadwallo la sameeyey hadda ka hor aysan waxba ka hirgelinin. Waxaan rajaynaynaa oo hadda aan la qaylinaynaa inaysan sidoo kale dhicinin. Caalamkana waxaan leenahay waa in la isla xisaabtamaa. Ninka siyaasiga ah haddii uu ballantii iyo heshiisyadii lagu heshiiyey fulin waayo, waa inay jirtaa cid la xisaabtamaysa. Shacabkeennana laga raba inaan la xisaabtano oo aanu soo dibad baxno oo aanu nidhaahno aqbali mayno adinkoo siyaasiyiintiina taageeraya, aqbali mayno inay doorashadu dib u dhacdo mar dambe, aqbali mayno in habraacii lagu heshiiyey wax ka duwan waxaan ahayn in meeshaas ay dhacaan. Marka arrintaas waa adkaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waxaana rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa sidii looga heshiiyey inay u dhacdo, wakhtigii loogu talagalay inay u dhacdo. Waxaan maqlayey maalmahan in beesha caalamku ay tiri haddii dowlad cusub la waayo bisha saddexaad ee sanadkan markay dhammaato, dhammaan wixii dowladda loogu talagalay caalamku horumarkeeda uu qoondeeyey in la joojin doono oo NGO-yo lagu wareejin doono. Marka xaaladda aan ku jirno waa xaalad khatarteeda leh, waa xaalad si badan u saamaynaysa dowladnimadeenna, waa xaalad si badan u saamaynaysa horumarka aanu rabno bulshadunu inay gaadho. Waxayna naga xiran tahay inaannu doorashada dedejinno, wakhtigeeda ku qabanno haddii Ilaahay yidhahdo, oo aysan daahin, oo dowlad cusub oo dadku ku wada heshiis yahay ay soo baxdo, si aynan carqalado cusub iyo dhibaaso cusub iyo duruufo cusub aysan noo qabanin. Marka waxaan ka digaynaa mar labaad inaysan doorashadu dib u dhicin oo wakhtigeeda lagu dhammaystiro, si horu socodkii dowladnimo iyo la shaqayntii caalamka ay dhab u noqoto insha Allahu tacaala. Qodobka labaad aan rabo inaan ku daro waxa weeyaan, waxaad ka warqabtaan In uu khilaaf joogta ahaa wixii ka dambeeyey, waxa u badnaaday 8-dii February, muddadii ay dhacday muddaxilaadkii hay-adaha dastuuriga oo dowladda uu dhacay. Wixii ka dambeeyey inuu khilaaf badan jiray, iskahorimaad badan uu jiray, marar badan xataa ay dhacday in cabsi weyn ay timid in hub la isku qaato, gacan ka hadal u yimaado. Marka waxaan leenahay oo aan kula dardaarmaynaa kuna boorinaynaa mas-uuliyiinta dalka u sarreeya, khilaafkaas inta doorashadu dhammaanayso in halkaa hadda uu joogo uusan dhaafin, xasiloonida aan wax la yeelin, dowladnimada aan wax la yeelin, ammaanka aan wax la yeelin. Shacabkana waxaan leenahay nabadgelyadiina ilaashada, ha ku degdeginina inaanu violence iyo isdil iyo maaragtay dhibaato kale aanu hadda gaadhno. Doorashada waxaan rajaynaynaa, maadaama lagu heshiiyey inay waqtiga dhow dhacdo, sidaad usoo sabri sijeen u sabra. Waxaan rabnaa isbeddel nabadgelyo ku yimaada. Waxaan rabnaa nabadgelyo inuu xukunku isku bedelo oo aanan dagaal iyo duruuf cusub iyo qax dambe uusan waddankan ka dhicinin. Marka waxaan leenahay shacabka, waa inaad xuquuqdiina difaacataan, waa xaq, waa dastuuri. Inaad dibadbaxdaan waa xaq, waa dastuuri. Haddana waxaan rabnaa inaanan khilaaf iyo dagaal iyo isdil uusan dhicinin oo si nabadgelya doorashada ku dhammaato, xukunkuna si nabadgelyaa lagula kala wareego oo ciddii shacabkan doortaan Ilaahina u qadaray ay mas-uuliyaddaas la wareegto, oo meesha aan joogno meel ka wanaagsan aanu mar walbaba geeddi u nahay. Aad baad u mahadsantihiin.